Asalaamu calaykum saxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo warbixinada ugu dambeeyey kala iibsiga Real Madrid. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Premier League soo laabanaya, arrimuu sanadkii Manchester United yahay. Waxaan eegi doonaa horyaalada soo laabanaya. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey Messi iyo koobka adduunka, Cristiano Ronaldo iyo warbixino kaloo ku saabsan guud ahaan Mundialku baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabka ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla masabta maqaarkii baanu eegi doonaa xooyaan caawa iyo ciyaarahana. Waxaa ugu koobka ugu soo horeeya watiisa ugu dambeeya la lahaa Premier League 7 maalmood bis baa ka harsan. Ugu yaraan 17 maalmood baa ka dhiman, ugu yaraan 16 maalmood inuu baas mid kamid ah horyaalada ugu weyn ee qaaradda Yurub. Bal sida u kala horeeyaan haddaanu eegno, La Liga oo kale waxa weeyaan 24 maalmood ayaa ka harsan inuu baasmo. Bundesliga waxaa ka harsan inuu baasmo 38 maalmood. Ka Premier League ba ka dambeynayay. Premier League qudhiis waxaa yani ka dhiman inuu baasmo ugu yaraan sida sawirka hadda ku qoran 81, laakiin maalin baa la cunay. Adiga 29 meeyo, 30 meeyo unbaa ka harsan runtii in la baaso. Serie A 33 maalmood baa ka harsan inuu isna baasmo. League One-ka 31 maalmood baa ka dhimay inuu baasmo. Holland 17 maalmood bis baa ka harsan. Waraa kan baa ugu dhow meeshe mid kamid a horyaalada weyn qaaradda Yurub, 17 maalmood bis baa ka harsan. Waa kan Holland baa ugu soo horeeya. Kadib kan ugu dhow marka Spainkiisuu noqon doonaa. Kan 17 maalmood baa ka harsan, kan Spain 24 maalmood baa ka dhiman, asaa horyaalka labaad ee baasmi doona ah. Kan ugu soo dhow markaas waxa weeyaan Premier League oo isna kusoo xigi doona ya. Marka kadib Serie A iyo League One iyo Bundesliga iyo way imaan doonaan. Alcamuum, Manchester United ayaa laisleeyahay amay ku guuleysan kartaa sanadkan Premier League? Dad badan way la yaabayan, waxay leeyihin, "Oh, see Manchester ugu guuleysan kartaa Premier League hadday taariikhdu is saxdo?" Marka qaar taarikhdu is saxdaa, marna isma saxdo. Ya 2010-kii markii Spain ayaa ku guuleystay World Cup, markay ku guuleysteen World Cup, Manchester United baa ku guuleystay horyaalka Premier League 2010-kii iyo 11-kii. Hadda Spain baa ku guuleystay World Cup 2026, maxaa dhici doona seasonkan baa lisleeyahay 2026, 2027? Manchester markaan aragnana seasonka lasoo dhaaf qaabkay ku dhumaysay, haddii horyaalka meesha laga bilaabi lahaa iyaga ku guuleysan lahaa, haddii Premier League uu bilaaban lahaa wixii ka dambeeyay December, iyagaa champions noqon lahaa. Marka waa arki doona haddii taarikhdu saxdo, macnaha lucky ay isku leeyihiin Spain, macnaha Manchester lucky ku leedahay Spain markay koob adduun qaado. Hadda kahor markii ugu horeysay qaadaysa 2010-kii, kii ku xigay horyaalka Premier League Man United baa qaaday. Hadda iyagaa qaadeen Spain, armay Manchester ku guuleystaan waa laisleeyahay. Kolley wax weeyaan Premier League baasmi doona. Lixda Big Six shan ka mid a tababaryaal cusub ayay yeesheen. Meesha Artetaba ka kaaba ahba. Pep Guardiola ayaa markii hore waxaa la dhihi jiray, "Oh, meesha ninkaas baa kaabu ah Premier League, ninkaasaa xoogaa tababaraha ugu weyn ah ayaa kaabuha," baa la dhihi jiray. Laakiin hadda wax ka kaabasa maba jiraba ninka yirahdo Arteta, maadaama uu haysto tiimka waqti dheer isfahansan weli Premier League, maadaama Arsenal haysto tababaraha hadda ugu waqtiga dheer meesha ay haystaan. Marka kale tababarayaasha kooxuhu kale Big Six la eego way cusub yihiin. Tottenham macallin cusub, City macallin cusub, Chelsea macallin cusub, Liverpool macallin cusub. Carrick qudhiisa sanadkan buu seasonkan macallin cusub u yahay, maadaama xaga lasoo dhaafay macallin ku meel gaar uu ahaa. Marka meesha Arteta unbaa ugu weyn dhinaca kale, laakiin Arteta Sacuudi wuxuu ka walwalayay arrinta dhaawacyada iyo daalka ciyaartoogiisa ayuu ka walwalayay, iyadoo lagu leeyahay Premier League 30 maalmood ilaa 9 maalmood meelahaas ka dhiman lagu leeyahay Premier League oo uu Premier League soo laaban doono. Arteta wuxuu ka walwalsan yahay dhaawac iyo daalka ciyaartoogiisa. Arsenal waxay noqotay kooxda labaad ee daqiiqadaha ugu badan ciyaartoogooda ay ciyaareen World Cup-ka ya marka la eego kooxaha Premier League. Kadib kaliya Man City ciyaartoogooda baa ka badan oo daqiiqadaha ugu badan World Cup-ka ciyaareen, laakiin Arsenal waa kooxda labaad. Ogowna sidoo kale Arsenal ciyaartoogooda ilaa Champions League bay soo ciyaareen, daal uma yara. Rice, Bukayo Saka, William Saliba, Arteta waxa weeyaan waa xaaladdu waa ku xun tahay raggaas oo dhan, waa qaarna waa soo daaleen, qaarna dhaawac baa galay sida Saliba oo kale. Arteta xitaa wuxuu bedelay shaqaalihii kooxda kadib dhaawaca kooxda maadaama uu batay. Sidoo kale soo Arsenal Real ku guuleystay nasiibay ku leed saf badniday ku qaaday mooyaane, haddii Arsenal shii galab galabkiiska ahaan jirtay dhaawaca hadduu kale reerka waa laga qaadi lahaa, laakiin hadda waa iska dadbadnaydba. Alcamuum, marka Declan Rice baa aada loogu warsan yahay arkiisa, madaalaa loo yaqaana ninkaas. Ninkaasu waa ninka ciyaaray 69 ciyaarood xul iyo koox, waa 5482 daqiiqa ayuu ciyaaray. Marka Ninkaas wuxuu u baahan yahay nasiino badan ka hor intaanu baasmin 21-ka bisha Premier League habeenka la furi doono 21-ka siduu ugu soo gaaro. Ugu yaraan Arsenal 15 ciyaaryahan iyagu ka tirsan ayaa World Cup-ka ka qayb galay, inkastoo Leandro Trossard hadda kooxda ka tegay. Sideed ciyaartooy oo kamidna waxay Arsenal gaareen tartanka meesha ugu dambeeyay bay kasoo gaareen. Marka la isku dadaaro ciyaartooyga Arsenal, daqiiqado badan ayay mataqaanaa World Cup-kan cayaareen. City ayaa ugu badan marka ciyaartoygoodu marka la eego kooxaha Premier League ee daqiiqadaha ugu badan World Cup-ka ciyaaray waa 5905 daqiiqo. Arsenal ciyaartoygoodan waxay World Cup-ka ciyaareen 4224 daqiiqo, waa kooxda labaad ugu badan. Alcamuum, waliba Arsenal waxay ku dhamaystay seasonka in ka badan kooxaha kale ka kulma ahaan, sababtoo ah 63 kulan bay kala soo dhaafay Arsenal ciyaareen. Finalka Champions League Arsenal gaartay, marka taasa waxay keenaysay oo 30-ka May ay ciyaareen in Arsenal mar kulmada ku bateen, weliba kadibna ay World Cup ka soo aadeen. Marka kolle Premier League nimku waa baasmaya le runtii. Arsenal xataa waxaa jiri doona ciyaaro isdiyaarin ay ciyaari doonto. Friendlygeeda ugu horay Arsenal 1-da Agost waxay la ciyaari doontaa kooxda Girona. Spain ay ku tababaran doonaan. 1-da Girona bay la ciyaari doonaan Agosto, kadib Betis bay la ciyaari doonaan 5-ta Agosto. Laba ciyaar saaxiibtinimo bay ku ciyaari doonaan Emirates, kadib Community Shieldiga waxay la ciyaari doonaan Man City 16-ka Agosto oo Cardiff ayaa lagu ciyaari doonaa. Wuxuu ka walwalsan yahay mugtahay daalka faraha badanna wax weeya ma fiicna. Madrid sanadkan waxay ku qiilinaysa mataqaanaa koob la-aanta waxaa noo sababay bay yidhahdeen in aan ku jaamnay, ku daalnay koobkii la ciyaarayay June iyo July ee Club World Cup. Intaasu waa inta. Dhanka kale, arrimaha kala iibsiga Madrid, Raul Asensio weli waxaa leeyahay Madrid uu ka tegay, waana war serious ah. Ninkan maran waxaan isdhihi jirnay ninkan new Sergio Ramos waa iyo aan isdhihi jirnay ninkan, laakiin hadda ninkii waaba nin wuxuu noqonaya in la diro. Warku waxay leeyihiin ninkan si toos ayaa loo dirayaa, ima free ayaa waxaa lagu dirayaa, amaah baa lagu dirayaa, laakiin ninkan qorshaha uguma jiro Madrid iyo Mario albaabada u furan yihin. Waa war rasmi ah, Asensio wuu baxayaa, wuu ka tegayaa Madrid. Sidoo kale tababaruhu Guler asaga amaah uma dirayo, Guler wuu ku haystaa, maxaa yeelay Mario beriguu Fenerbahce jooga ay wiilkan xiiseynayay. Ninkan weliba dhaawaca gale mooyaane ninkan jigatorwa ya kan macnaha Mourinho ku fudaanaya leeyahay. Waxaa kaloo la sheegay saca ugu dambeeyay Mastantuono in isaga qudhiisa amaah lagu fasixi doono. Waa war serious isaga qudhiisa Mastantuono. Waxay warku sheegayaan in kooxo Spanish oo shanna ay doonayaan, dibaddana laga doonayo. Kan warkiisa waa war sax ah. Waxaa kaloo jira war xan ah oo sheegaya in Fulham qudhoodu ay xiiseynayaan Gonzalo Garcia, macnaha macalinkii cusub ee kooxda Fulham Arbeloa ayaa rabaa le Gonzalo Garcia. Waa ninkan nin halis badan. Marka waa kan war xan ah, waa arki doona hadduu dhawo warkan. Xilli laacibkooda cusub Cucurella 20 sano jir buu maanta noqdayo, isna waa yacni kolley maalmaha soo aada markuu dalxiiskiisa dhamaysto sitaas buu Madrid ugu mid noqonayaay. Laakiin warka ugu weyn Madrid wuxuu yahay arrinka Rodri. Saaca ugu dambeeyey 4 sac lasoo dhaafay warar baa isla dhaafay. Warku wuxuu ku bilowday in Real Madrid madaxweynaheeda uu diidan yahay ninkan, sabab ku aadan ninkan inuu watay madaxweynihi isaga la tartamaya doorashada, saas darteed uu ninkan leeyahay ima soo gala Rodri. Kadib saaka war kalaa soo baxay oo la leeyahay ninku madaxweynaha Madrid go-aankiisu waa bedelay, Rodri hadda ayuu qaadanaya. Galabta maxaa cusub? Marka warka ugu dambeeyey Fabrizio xataa galabta soo warinay wuxuu sheegay in horta hal sax ay tahay hal arrin, Rodri in riyadiisa taa ku beerida Madrid, laakiin weli Perez meeshiis buu taagan yahay. Xagaagan ma keenayo ninka la yidhaahdo Rodri. Wax walba waxay ku xiran yihin. Marka waxa uu leeyahay madaxweynaha Real Madrid welina wax isbedele ma laha, meeshii wax taagan yihin oo ah in ninkan madaxweynaha Madrid uu diidan yahay inuu kooxda soo galo. Manchester qudhoodu wuxuu leeyahay weli wadahadal bay kula jiraan, manu rajo dhigin weli City ninkan heshiis cusub ay ka siixdaan. Marka Rodri saas jawaab loogu dhiga ka hor, madaxweynaha Madrid wuxuu taagay ima soo galo ilaa hadda. Marka maskaxda madaxweynaha Madrid isma bedelin baa le runtii. Waan arki doonaa ilaa September haddii lagu qanciyo inuu isbedelo. Dhinaca kale City inkastoo la lahaa Galatasaray iyo Turkiga Fenerbahce baa laga doondoonayaa Philip Foden, haddana wuxuu qalinka ku doogay heshiis ilaa 2030-ka. Kan wuxuu ka dambeeya ciyaartoygii Man City kubadda cagta soo maamulay, dad baa saa ugu dambeeya, badankii waa wada baxeen. Ilaa haddana 2030 waxaa macquul ah in la arko Jurgen Klopp oo tababaraha Germany ah. Pep Guardiola aad baa loola xiriirinay inuu tababaraha Italy noqdo. Waxaa la leeyahay Pep Guardiola wuxuu ahaa ninkii bedelay kubadda cagta Ingiriiska, iyadoo la dhahayo war Ingiriis ma ka soconaya banoonigan uu Pep Guardiola Jarmalka iyo Spain uu ku hayay kama soconayo. Kadib wuu ku maamulay. Waa ninkii afar consecutive isku xig horyaal ku guuleystay buu ahaa Pep Guardiola, kubadda cagta Ingiriiska dhan bedelay, lix horyaalna ka qaatay meesha, ugu yaraan 20 koobna ka qaatay England intaanu ka bixin dhamaadkii siisa kale soo dhaafay. Ninkan marka waxaa la weydiinayaa Talyaani oo bugley ah Siduu u bedeli doonaa banoonigooda mustaqbalka? Miyuu haddana na tusi doonaa mucjisadiisa inuu haddana kubadda cagta xulka Italy uu bedeli doono? Kuwaas saddex World Cup lasoo dhaafaan kasoo qayb galay. Marka laga yaabee Italyna iyadoo Pep Guardiola uu yimaado 2030-ka, marka xaraarad buu lahaan doonaa ya World Cupka. Zidane inuu isagana noqday tababaraha Faransiiska waa confirm. Wuxuu wadi doonaa xulka kubadda cagta Faransiiska ayuu wadi doonaa, asagoo ciyaartoyn u qaaday sida Deschamps oo kale. Deschamps asagoo ciyaartoyn World Cup ku guuleystay Faransiis, asagoo tababaran ku guuleystay, isagana sidaa uu rabaa. Xataa macalinka Isbaanishka De La Fuente isaga xataa 2030-ka isaga hogaaminaya baa leeyahay runtii, maxaa la dhahdaa, wadanka Spain. Marka 30-ka daacaddii waa la is hayaa, laakiin waxaa kaa yaabinaya Spain waxay noqon doonaan wadankii ugu horreeyay historiga iyagoo ah xaamilu laqab, iyagoo ah waddan koobku haysta, haddana ay haddana martigelinayaan ciyaaraha. Ya waa wadankii ugu horreeyay taariikhda waade World Cupka martigeliya iyagoo champions. Spainka hadda dadka maare u waayeen haddana martigeliyaasha kamid ah ka warda. Sidaas oo kale ayaa la samayn doonaa, sida hadda Mexico, Canada, Maraykan ayaa la samayn doonaa. Laakiin tartanka waxaa lagu qabanayaa Morocco ka war oo iyagana sida wacdareed uga dhigtay oo wadankeeda koobka lagu qabanaya qaar kamid a. Portugal, Cristiano Ronaldo wadankiisa la geynaya ka war World Cupka. Spain iyana martigeliyaasha kamid. Saddexdaas marka si joogtaa loogu ciyaaraya koobka. Laakiin Uruguay, Argentine iyo Paraguay hal kulan bisa lagu soo ciyaaraya ya, maadaama tartanka uu u dabaaldegayo 100 sano guuro. Marka Spain waxay noqonayaan kuwii ugu horreeyay iyagoo champions ah haddana tartanka martigelinaya. Marka nimankii dadkii banoonigii ogaa ka dhigay World Cupkan oo haddana koobka loo geynayo, marka waxaa la isweydiinayaa Cristiano Ronaldo, dadka Messi. Marka Ronaldo wadankiisa World Cup wixii waa lagu qabanayaa. Messi markaas 43 sano jir buu noqonaya. Messi weli ma go'aansan Sacuudi ma xataa weli inuu ciyaaraha ka retire garoobay. Asaga goolhayaha oo Argentina way aamusan yihiin. 43 sano jir hadduu ku imaan doono Messi sanadaha sanadkaasna World Cupkaas waxaa la malaynaya Pep Guardiola oo Italy wata iyo Klopp oo Jarmal wata iyo ya Zidane oo Faransiis wata iyo. Laakiin Ronaldo 45 sano jir, 45 sano jir buu wadankiisa marka lagu ciyaarayo noqonaya World Cupkaas. Waa arki doonaa kolley. Ronaldona weli inkastuu lahaa World Cupkan waa kii ugu dambe uu lahaa, warar ayaa sheegaya in tababaran hadda oo jooga Portugal, maadaama Ronaldo isku fiican yihiin, inuu World Cupkaas hataa Ronaldo asagoo bakoorad wata xataa marmarka qaar uu soo geliyo. Ferry goolhayaha Arsenal hadda asagoo World Cupka oo macnaha ciyaaray waa ku guuleystay. Premier League oo kale ma aha oo lagu leeyahay waxaa u baahan tahay intaas kulan u baahan tahay si bilada Premier League lagu sii, ma ahan. World Cup hadda iska fadhiisa xataa oo lagugu soo daro listiga. Marka Ronaldo dadka macnaha dadka rumays, dadka rumays waxay leeyihiin taqaanaa Nabi Maxamed waxaan weerarinay Maxamedow, ninka hadda World Cup-kan aan ka lugoynay, aan ka reebnay 2022 markaan World Cup qaadnay, aan waxaan fikirkeeda bilownay 2026. Ilaahu yaan nagu qaaday ninkan aan fikirkeeda intaasaan kusoo nooleyn yidhahdeen. Hadda World Cup aan ka reebnay ma haddana Maxamed hadda noo sii dhiibay World Cupka 2030 haddana kasii fiiri kari karnaa. War ninkan aan ku iri, ninkan ilaa god u waataan, ninkan si kastuu Messi u bareejeeyo waxaan u samaynayn ma jirto. Waa ninkan dabeecadiis waa qaanada, aan aqoonaan u leeyahay ninkaas Ronaldo la yihahdo. 40 jir waxaan ka baqaa ninkan asoo bakooradiisa wata, xataa haddii uusan ciyaarin xataa in meesha lasoo fariisiyo, listiga lagu dara bis. Ronaldo waa qaadi le laga rabaa macnaha. Marka ninkaas murugtiisa ma idin daynaysaan ku iri oo idinka waxaad leedihin anigu World Cup haysana, asaga ma haysto. Waxaad taagantihin dooda anaga ku saraynaad taagantihin, laakiin kaas god inaad ku ogaataan le mooyaane, ninkaas oo nool maku dhihi kari aniga ma 30-ka ma imaanayo. Tababar fiiri, waxbaa israadsana fiiri. Tababarahan hadda Sacuudi Pro League waa ninkii yiri mataqaanaa Ronaldo u tagaya si oo Hilaal uu kaga soo tegay Ronaldo si horyaal Sacuudi uu guuleysan buu yiri. Ronaldo u tagaya wuri waa u qaaday horyaalka Sacuudiga, isla markii uu qaaday waana kasoo tegay. Marka tababarahan Ronaldo waa is yaqaanaan, Hilaal ayuu kasoo watay. Marka ninkan Ronaldo soo Messi u bareejiyay waxaan u samayn doonin ma jiri doonto ya. Waana Ronaldo sacad ugu dambeeyey xataa FIFA galay oo like saaray qoraal lagu leeyahay FIFA koobka waxay la rabtay Messi. Ronaldo wuxuu ka shakisan yahay, xataa FIFA uu ka shakisan yahay, xataa odayaala isla tihiin, xataa iska xishooda Ronaldo ma dhihin baa leeyahay. Walow Ronaldo markii dambe uu like saaray qoraalka FIFA lagu eedeynay leeyahay Messi koobka la rabaan Argentine goor Harleed ee FIFA waday la leeyahay. Laakiin waxaa kaloo kaa yaabinaya, waxaa kaloo jira warbixino caddaynaya, warbixino kale oo iyana laga qoray. Kubadda cagta way ku waaleysaa meesha marka lagu leeyahay Argentine yaa koobka la rab lagu leeyahay. Runtii warbixino kale waxaa aad arkaysaa oo lagu leeyahay wax walba way kasoo horjeedeen final cup adduunka ka hor intaanu la ciyaarin Argentina. Waxaadna arkaysaa Messi iyo ciyaartoy Argentina wada walaacsan oo Messi ciyaartoy ku leeyahay isdejiya, social media wax ka socda, ciyaaryahanada eedeynta ka socota, tababarayaashana eedeynaya ee FIFA koobka waxay la rabaan Messi iyo Argentine niyadda hagashan buuri.
Waxaa lagu leeyahay marka Argentine final ka hor ayayba sii sarjabtay, waxaana ay ahayd ciyaar maskaxeed weyn oo adduunyadu ay la ciyaareen Argentine baa lagu leeyahay runtii, oo ka horba ciyaartood arkaysa Messi oo dhahay isdejiya, war waxaas iska dhaga tira. Marka Argentine mar horeba sii sarjabsaneedba yaa lagu leeyahay. Marka inkastoo Ronaldo like markuu saaray qoraalkaas, haddana mataqaanaa runtii haddana like-gii laga laabtay, haddana Instagramkiisii waa la saaray. Laakiin adduunkan waxaa jooga gorgoryaal dadaan howl kala qabanaya jira, social media iska dhex fadhiya, dhag ee way ka qabteen. Kadib Ronaldo like wuu kala laabtay, haddana Instagramkiisa wuu tirtiray, sababta ma jirto. Laakiin Ronaldo inuu like saaray qoraalka lagu dhahayo Messi ay la rabaan koobku waa saariyey iyo FIFA iyo kaga soo horjeeday midda. Marka ninkan 2030-ka waddankiisa lagu martigelinayaa. Marka ninkan waxaan ka baqa keyd karta inuu soo camirtaan ka baqa. War ninkaasaan ku iri ilaa ninkaas oo la yirahdo Ronaldo runtaa miya walaalo? Hadda ciyaaraha ma ka fariisatay? Portugal ma ka fariisatay? Runta noo sheeg, runta noo sheeg. Ilaa laga dhahayo ha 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 ha, ilaa uu ka dhahayo si kale ma jirto. Kaas waxaa loo gaba yahay. Messi hadda go-aankiisa kuma degdegin, shib ayuu yahay Messi. Ya saacad ugu dambeeyey Messi baska markii Argentine lagu soo dhaweynayay, Argentine kuma jirin liiska. Messi ya liiska kumanu jirin oo ciyaartoogii taageerayaasha hortagay magaaladiisa Rosario uu ku dhashay uu iska aaday. Messi baa wuxuu mataqaanaa xanuunka guuldaradu waqti u baahantay in looga soo kabto. Marka Messi kumaba jirin dadkii lasoo dhaweynayay. Messi wuxuu yiri anigu idin kale bal dadka dhexmara. Waxaa marka soo baxay war sheegaya marka inuu jiro dagaal Argentine dhexdooda. Messi tiimkiisa waxaa lagu eedeeyey inay kawaanlayaal yihiin, kawaanlayaal ay yihiin oo ay macnaha dishbilin xumo ay sameeyeen. Laga yaabo Messi qudhiisa inuu midaas ka xanaaqay. Marka tababaraha sida waxaa la weydiinaya, waxaa leeyahay dhexdiina isdagaasheen baa la sheegaya, maxaa ka jiro? Waxaas waxba kama jiraan buu yiri. Ya xataa social media uma fiirin buu waxaa soo qorqoray, laakiin waxba dagaal lagama dhexey. Laakiin waxaa la sheegayaa Messi ma ku jirin baska, magaaladiisu hor ka aaday. Messi kolba imageka ay Argentine gudbiyeen ma ku farxin ciyaartoogiisa, dagaalka buuqa. Hadda waxaa arkaysaa Gavi isaga ciyaarta markay dhamaatay xataa wuxuu lahaa saca ugu dambeeyey mar walba Messi good buu ahaanaya. Asaga wuxuu ku leeyahay mataqaanaa ma rabiyuu ku leeyahay runtii Argentine ciyaartoogooda in la ganaaxo, maxaa yeelay qayb ay ka tahay kubadda cagta in laystutuuro, layskala gagamo. Anigaaba jeclu hawshaas hawshida wuri layskala tutuuraayo. Marka wuxuu yidhi Argentine ciyaartooyda in la ganaaxo maahan wuri. Gavi ku dhahaa waxaan hawshayda uu ku leeyahay, macnaha qaybayna ka tahay kubadda cagta in la dagaalo. Marka in Paredes iyo ciyaartooy Argentine la ganaaxo, wuxuu ku leeyahay anigu waxaan macnaha ma rabi uu ku leeyahay runtii. Paredes familkiisa waa ninkan horta nin tarobo akhlaaq darawa, waa ninka iska dagaalamaya intuu ciyaarta soo galo kuwa indhi roose qaadan iska cadid habeenkii. Familkiisa way soo dhaweynayaan, waxay leeyihin Paredeskaad caynaysaan bay leeyihiin, Argentine ma noolaan lahayn kulankii inama sareey leeyihin. Waana sax. Kubadda waxaa jirtay counter attack markay to laba laba xataa ahayd oo Argentine laga dhalan rabo, Paredes uu celinayo, laakiin 0-0 noqday finalkii, dagaal buu iska galaybe. Marka Messi dishbilin xumada sitaa wuu ka xanaaqay baa leeyahay runtii. Kolba dagaal baa ka dhex jira cidda dhexdooda. Weli waxaa jiray ciyaartoy Argentine waxaa lagu eedeeyey inay ka jeesteen markay dabaaldegayeen Spain. Hal ciyaaryahan laakiin ayaa wuxuu ahlay runtii geesiga oo Spain sharfay markay dabaaldegayeen oo u jeestay, waa Lopez mid kale leeyahay ma markaa qaar gadaal laga keenayo box Brazil koox ayuu u ciyaaraa oo ka tirsan oo Palmeiras ayuu u ciyaaraa. Marka ninkaas keliya unbaa soo jeestay, inta kale dhabarkay u jeediyeen baa leeyahay qolyaha kan ee Spain. Alcamum Angel Di Maria wuxuu leeyahay mar walba wuxuu Messi ahaan doona uu leeyahay the greatest, kii ugu fiicnaa maalintii maqaarka. Welina wuxuu noqon doona, wuxuu yihi Messi mid mataqaana yacni abadiyan, yacni kubadda cagtu ayna ilaabi doonin wuxuu ka dhigay. Ya waxaanu sheegay inuu ku faanaya Messi inuu wadankooda ka dhashay, uuna tusaale u yahay qof walba. Messi waa ninka isku qoray intaan statistics banooniga World Cupka taariikhda, hadda uu yahay xataa kankiisii ugu dambeeyey. Waa ninka Argentina ugu gool badan World Cupka taariikhda, 21 gool. Waa ninka ugu guulaha badan historiga World Cupka, 23 gool. Waa ninka ugu yani kasoo qayb galitaan badan World Cupka ayuu kamid yahay, lix jeer. Waa ninka safashada ugu badan ka sameeyey World Cupka, 34 jeer. Waa ninka isagoo kabtana tirada ugu badan hogaamiyey xulkiisa World Cup, 27 jeer. Waa ninka daqiiqadaha ugu badan ciyaaray World Cupka taariikhda. Waa ninka knockout-ka ugu badan kasoo qayb galay World Cupka taariikhda, 17 jeer. Waa ninka finalka ugu badan ciyaaray ayuu kamid yahay isagii Cafu, saddex jeer. Ninka labaad ugu gool badan World Cup taariikhda, 21 gool, Mbappe ka horeeya kaliya. Waa ninka ugu caawinta badan World Cup taariikhda, 12 gool. Waa ninka ku lug lahaanshaha ugu badan, 33 gool taariikhda. Waa ninka Goolasha ugu badan si xiriir ugu dhalinaya kulamo badan isku xiga, sagaal ciyaar isku xigta. Waa ninka ka sameeyey yacni cayaaraha ugu badan dhalis ama caawin, 21 kulan buu middaa ka sameynayay oo World Cup. Waa ninka cayaar ka baxaya ama isagoo gool dhalinaya ama caawinaya, shan jeer buu ka sameeyey middaa. Waa ninka goolasha ugu badan ka dhaliyey banaanka World Cupka, toddoba gool banaanka ka tuma odaga. Waa ninka sidoo kale knockout stage ka caawiyey goolasha ugu badan, waana 10 gool. Waa ninka yacni kulamada isku xiga World Cup gool dhalinaya ama caawinaya, waana 11 jeer. Waa ninkii ugu da-da weynaa hat-trick ka dhaliya World Cup taariikhda, 38 sano jiro midaas ku sameeyey. Waa ninka wadamo kala duwan kaga dhaliyay World Cupka gool, waana 15 wadan. Waana ninka keliya ee taariikhda gool ka dhaliyay groupka, wareega 16-ka, wareega sideedda, wareega semifinalka, wareega finalka. Wuxuu midaas sameeyey World Cup ku guuleysanaya 2022. Marka Leo, marka waxa weeyaan ma ilaabi kartid wuxuu ka sameeyey World Cup. Intaa waa intaa adduunyada la isweydiinaya Vinicius Junior iyo qalinkii uu maray saacad ugu dambeeyey. Waxay leeyihiin waa qofkii ugu horeeyey ee markii qalin lagu sameeyey qurxina wejigiisa uu u muuqdo ee ay isku bedelay bay leeyihiin. Ninkan gabadhii bay isku soo laabtay, waxay tiri yaa xoogaa naashnaasha u baahan tahay tiri. Alcamu markii World Cup ka dhamaaday baa ninkan yacni waxaa lagu sameeyey qalin qurxin ah baa lagu sameeyey runtii. Qalin qurxin ah marka waxaa lagu sameeyey garkiisa si uu yeesho daan, waa dhabano iyo gar, si muuqaal wanaagsan oo ka fiican kuwii hore uu helo. Qalinka marka waa qalin ama daaweyn qurxin oo lagu hagaajiyo qaabka garka iyo daanka si wejiga uu u noqdo mid isku dheelitiran oo qurux badan. Sawirada iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ayaa muujiyey daanka Vinicius oo hadda yacni sidii hore aanu ahayn, xataa garyar wuu yeeshay ninkii. Ugu yaraan qalinkan waxaa la yihahdaa 3000 ilaa iyo in ka badan 14,000 ayaa ku baxa. Gabadha waxa weeyaan saaxiibadiisna dib ula heshiiyey mar badan oo isku dhacaan, marna isku soo laabtaan, tan iyo markii xiriir ay yeesheen 2025. Maalin don wuxuu kireystay ugu yaraan 1 milyana. Alcamu marka waxa weeyaan ninkan heshiis fiican buu Madrid ka rajeynaya, moogtahay. Marka Vini oo isbedelay waa kan Modric. Madrid Milan buu sii joogi doonaa oo heshiis buu u saxiixayaa baa leeyahay runtii, xilli Milan ay ku ciyaari doonto xagga soo socda fanaanada aweyga noqon doonto fanaanadii caanka ahayd ee Istanbulna looga qaaday Champions League, Athensna Liverpool ay kaga aarsadeen, Pippo Inzaghi ay wateen. Van Bommel tababaraha Belgium buu noqday, walaacibkii hore khadka dhexe Mujan iyo Barcelona iyo Milan iyo waa asxaabta nabadgelyo.